Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslim cla man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin waxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kasiira, ama bacd. Sheikhu wuxuu uhi: waljahlu, jahligu, aqoon la'aantu, tasawuru shayi, waa shayga in lagu haleelo ama lagu suuradaysto, ay idraakuhu, in lagu haleelo, calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqic, siduu waaqica yahay si ka duwan inaad u haleesho oo aada u ogaato ayaa waxaa la yidhaahdaa jahli baa la yidhahdaa. Ka idraaki alfalaasifati, waa nimanka falaasifada ah haleelkooda iyo ogaalkooda se iyagu sheeganayaan ay haleeleen ana alcaalama, caalam, wa huwa caalamkuna maa siwa Allahi tacaala, waa wixii Alla ka soo hadhay, qadiimun, inuu yahay mid qadiima. Qadiimun, inuu yahay mid qadiima, wixii Ilaahay ka soo hadhayna waa xaadid, waa wax soo cusboonaaday, waa wax soo cusboonaaday. Marka waxay aamineen sidii waaqicu ahaa si ka duwan. Caalamku oo wixii Ilaahay ka soo hadhay ah waa xaadid, waa wax soo cusboonaaday. Sidaasay waaqicu ahaa, xaqiiqadu ahayd. Yana maxay aamineen? Waaqicii wax ka duwan bay aamineen. Waxaa la yidhaahdaa jahli baa la yidhahdaa buli sheikhu. Wa bacduhum, barhkood, usuuliyiinta qaarkood, wasafa haada, kaa wuxuu ku tilmaamay aljahla, jahliga ah, bilmurakabi, murakab buu ku magacaabay, oo shay siduu waaqica ahaa si ka duwan inaad u ogaato waxay yidhahdeen kaa murakab baa la yidhahda, kaa murakab baa la yidhahda, oo labuu iska saaran yahi. Horta sidii waaqicay ahayd shayga uma haleelin oo uu ku khaldamay. Ta labaad, inuu ku khaldamay oo aanu sawaabka ogeynna ma oga. Huwa laa yadri, ma garan horta sidii sawaabka ahayd. Wa maca dalika laa yadri annahu laa yadri, mana oga inaanu garanayn. Marka jahligiisu waa jahlan fowqa jahl, waa laba jahli oo isa saaran. Huwa laa yaclam walaa yaclam annahu laa yaclam, kaasaa jahli murakaba la yidhaha. Wa jacala albasiita, basiidkana wuxuu ka yeelay aljahl albasiit cadama alcilmi bishay, waxba inaan la ogaan oo aan la garan, ka cadami cilmina, sida inaynaan ogeyn oo kale, bima taxta alaradiin, dhulalka wixii ka sii hooseeya, iyo wa bima fii butuuni albixaar, iyo badaha calooshooda iyo gudahooda waxa ku jira inaynaan ogeyn. Wa calaa maa dakarahu lmusanifu, sida shiikhu uu sheegayna, laa yusamaa hada jahlan, kan jahli lama yidhaahdo basiidka ah. Sababtu waa maxay? Shiikhu jahliga wuxuu inoogu sheegay matniga aljahlu tasawuru shay, jahligu inuu yahay wax in la haleelo, siduu ahaa in loo haleelaana waa cilmi, siduu ahaa si ka duwan in loo haleelaana waa jahli. Marka jahligu mar walba waa in wax la suuradaysanayo. Marka kii basiidka ahaayee ahaa inaan waxbaba meesha lagu hayo, Allahu aclam, suuradiba aanay jirin, uu ka baxay. Saasuu shiikhu u dhigay. Culimo kalena waxay leeyihiin shiikhu wuxuu sheegay jahligii murakabka ahaa liannahu aqbax, isagaa foolxun.
Qofku inuu yidhaahdo waan garanaya, haddana aanu garanay, inaanu garanayna aanu garanay, jahligaa foosha xun ayuu shiikhu sheegay. Sidaa awgeed kii kalena waa ku hoos jiraa bay yidhahdeen. Labada kii weynaa ama adkaa ama foosha xumaa ayuunbuu shiikhu tilmaamay. Waxaa kaloo la odhan karaa markii shiikhu uu ka hadlay cilmiga oo uu ku sheegay tasawuru shayi calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, ayuu muqaabilkiisa sheegay oo ah tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqic. Marka wuxuu isu muqaabalaynayay cilmiga qeexidii uu ku sheegay ayuu muqaabilkiisi sheegay. Muqaabilkaasi laakiin jahliga oo dhan maahe, waa jahligii murakabka ahaa. Laakiin sida macruufka ah waxa weeye jahli marka lasoo koobo waxay yidhaahdaan intifaau alcilmi bilmaqsuud. Wixii la doonaya in la ogaado in la ogaan waayo ayaa waxaa la yidhahdaa jahli baa la yidhahdaa. Waljahlu jaa fi lmadhabi almaxmuudi huwa intifaau alcilmi bilmaqsuudi. Jahli waxaa la yidhaahdaa madhabta la mahadiye marka lagu socdo in wax la garan waayo, ujeeddadii la waayo ay ahayd in la ogaado ayaa jahli la yidhahda. Saasaynu ku dhaafayna. Marka jahligu waa intifaau alcilmi bilmaqsuud, intifaau alcilmi bilmaqsuud. Wixii la doonaya in la ogaado waayitaanka la waayey baa jahli la yidhahda. Isagaa wuxuu sii noqonayaa murakab iyo basiid, labadaasuu sii qaybsamaya. Waalcilmu daruuriyu, cilmiga lagu khasban yahay, maa kii weeye lam yaqac aan dhicin can nadarin eegid iyo wastidlaalin daliisha la daliishanayo oo daliil loo raadinayo. Kalcilmi waa sida cilmiga lagu ogaanayo, kalcilmi cilmigii oo kale weeye, alwaaqici ku dhacayay ee ku xasilayay biixda alxawaasi alkhams, dareemayaasha shanta ah mid ka mida, aldaahirati. Maxalli wuxuu ku sii qayday dareemayaasha shanta ah ee welibana ahaa shantii muuqanayay. Wa hiya shantaasi alsamcu wa maqal, waalbasaru arag, waallamsu taabasho, waashamu urin, waaldawqu dhadhamin. Wixii adigu haddaad dhadhamisaba dhadhankiisa macid baa kaaga sheekeynaysa, waa macaan, waa dhanaan, waa qaraadh baad odhanaysaa, soo ma? Cilmiga aada xasilaysa waa cilmi aada dareemahaaga ku gaadhay, adigaa indhahaaga ku arkay, adigaa maqlay, adaa taabtay, urtii baad heshay. Cilmiga ku xasilaya dareemayaasha noocaasa waxaa la yidhaahdaa cilmi daruuriya baa la yidhahda, lagu khasbay, lama celin karo. Waxa weeye qofku ku odhan maayo maxaa kuugu daliila, waar daliil uma baahna, taabaad odhanaysa, ursa adigu, dhadhami, miyaadan arkay, bal dhegayso. Ma daliil kalaa loo baahanya? Daliil kale uma baahna. Marka eegmo iyo baadhbaadhid iyo daliil doon midna uma baahna. Aldaahirati sheikhu wuxuu ugu qayday falaasifada waxay yidhaahdaan waxaa jira alxawaas alkhams albaatina oo uu ka mid yahay khayaalku ka mid yahay, alkhayaal waltawahum, shan bay sheegaan. Marka waxay yidhahaan cilmiga lagu helayaa waa xawaasun khamsatun baatinatun bay yidhahdaan, laakiin wax ka jira male. Xawaastu waa shantaa aynu inoo muuqanaysaynu arkayno. Sheikhu wuxuu uhi fainahu yaxsulu, cilmigaasi waa ku xasilayaa bimujaradi alixsaasi biha, dareemitaanka la dareemayo keliya ayuu ku xasilayaa, min gayri nadarin, eegid la'aan wax la eegayo oo la baadhayo, iyo wastidlaalin, daliil la'aan wax loo daliishanayo.
Shiikhu wuxuu uhi: wa ama alcilmu almuktasabu, cilmiga lagu kasbaday, cilmiga la kasbaday ee muktasabka aan daruuriga ahayn, fa huwa isagu almawquufu waa ka ku taagan ee ku xasilaya cala alnadari, eegmo, iyo walistidlaali, daliishad la daliishanayo, daliishad la daliishanayo. Kalcilmi, sida ogaalka la ogaanayo, biana alcaalama, caalam, xaadithun, inuu cusub yahay. Fa inahu cilmigaasi mawquufun, wuxuu ku taagan yahay cala anadari, in la eego, fi lcaalami, caalamka, iyo wamaa nushaahiduhu fiihi, waxaynu ku arkayno caalamkii oo min altagayuri, isbedela. Fa yuntaqalu, waa laga guuraya, min tagayurihi, isbedelkiisa waxaa looga guurayaa, ilaa xuduudihi, waxa weeye inuu cusub yahay. Oo halkay yidhaahdaan alcaalamu mutagayir, caalamku waa isbedbedela, wa kullu mutagayirin xaadith, wax kastoo isbedbedelaana waa wax soo cusboonaaday. Idan falcaalamu xaadithun, hadday sidaa tahay caalamku waa wax cusub. Inuu cusub yahayna waxaa u daliila isbedbedelkiisa. Marka isbedbedelkaas waxaad ku ogaanaysaa baadhitaan iyo dabagal iyo raadin iyo ka faker ayaa lagu ogaanaya. Wax markiiba la yska taabanaya ama la arkaya ma, wax badan baa la isu geygeynayaa, sidanuu isu bedelay, qaabkeebuu isu bedelay, ma isbedelay, haabuu isbedelay, mid kalaa la arkaya, mid kalaa la arkaya, dabeedna waxaa ka soo baxaysa natiijadaasaa ka soo baxaysa. Shiikhu wuxuu yidhi nadarkii iyo istidlaalkiiba haddaba laynoo sii macnaynaya. Wannadaru, eegitaanku, huwa isagu alfikru, waa in laga fakero wey, fii xaali lmanduuri fiihi, ka la eegayo fakarka laga fakerayo ayaa nadar la yidhaha, liyu'addiya, si uu kuu gaadhsiiyo, ila almatluub, wixii la doonayay. Oo marka masala kugu adkaato ama aad imtixaan ku jirto ama hal xidhaale lagu weydiiyo ama aad doonayso inaad wax isu geegeyso ama aad wax xasuusato, maxaynu idhaahnaa? Bal isug, waan ka fakeraya, soo lama idhahda? Fakarku waa maxay? Waa xarakatu nafsi fi lmacquulaat, dhaqdhaqaaqa naftu ay ka shaqaynayso waxyaabaha macquulka ah, la caqliyeysanayo ee aan la taabanayn. Markaad leedahay isug waan ka fakerayaa, ma waxbaa bannaanka yaalla mise waa wax maskaxdaada ku jira? Wixii maskaxdaada ku jiray ee aqoona ee khibrada ayaad baadhbaadhaysaa. Marka baadhbaadhidda aad baadhbaadhaysaa waxaa la yidhahdaa fikir baa la yidhahdaa. Ama xarakatu nafsi fi lmaxsuusaat fa yusamaa takhayulan bay yidhahdaa. Naftu inay ka shaqayso waxyaabaha la taabanayo iyada waxaa la yidhaahdaa takhayul baa la yidhahdaa. Waar ninkii Jaamac talo hadda miyuu fadhiyaa mise uu taagan yahay? Waa wax maxsuusa soo maa? Fadhigiisa iyo istaaggiisa iyo Jaamac waa maxsuus. Fakarka aad ka fakarayso waa takhayul, yani waxaad takhayulaysaa inuu fadhiyo iyo inuu taagan yahay. Kaa khiyaali baa la yidhahdaa, takhayul baa la yidhahdaa. Laakiin kanaynu ka hadlaynaa waa fi lmacquulaat, waxyaabaha macquulaadka la fahmayo. Waxyaabahaasaa markay naftu ka shaqayso waxaa la yidhaahdaa fikr baa la yidhaahdaa ama nadar baa la yidhahdaa. Walistidlaalu, daliishadkuna, talabu daliili, waa in daliil la dalbo oo la raadiyo, liyu'addiya, si uu kuu gaadhsiiyo, ila almatluubi, wixii la doonayay. Waxbaad odhanaysaa, waxaa lagugu jawaabayaa maxaa kuugu daliila? Waa inaad daliil doontaa. Marka daliilkii markaad doonayso ee aada raadinayso, wixii aad sheegtay aad doonayso inaad u daliishato, Waxaa la yidhaahdaa istidlaal baa la yidhahdaa, daliil raadin baa la yidhahdaa. Ujeeddadaaduna waa wixii aad sheegtay inuu daliilkaasi ku gaadhsiiyo, ku xoojiyo ayaad uga jeeda. Fa mu'adda nadari, eegitaanku waxa uu ku gaadhsiinayo, iyo walistidlaal, daliil raadintu waxay ku gaadhsiinayaan, waaxidun, waa isku mid wey, hal ujeeday ku wada gaadhsiinaya. Waxbaad ka fakartay, natiijaad doonaysaa inaad ka gaadho. Waxbaad doonaysaa inaad daliil u doonto, daliilkaa waxaad doonaysaa markaad hesho natiijadii inaad sugto ayaad doonaysaa. Marka labaduba way isu tegayeen. Fajamaca almusanifu baynahuma, mualifku labadaba waa jamciyey, fi lihbaati wannafyi, waa Juwayni matnulwaraqaadka, xagga ihbaatka iyo xagga nafyiga labadaba, ta'kiidan si uu adkeeyo. Oo markuu ka hadlayay cilmigana ihbaat buu isticmaalay, cilm almuktasabka almawquufu cala alnadari walistidlaal buu. Markuu cilmiga daruurigaa ka hadlayeyna nafyi buu ku sameeyey, oo wuxuu uhi maa laa yaqacu maa lam yaqac can nadarin waistidlaal, markaana u diiday. Marka nafyi iyo ihbaat labadaba shiikhu waa ku sheegay buui. Wdaliilu, daliilkuna, huwa isaguba almurshidu, waa ka kugu hanuuninaya, ila almatluubi, wixii la dalbiyey. Liannahu, maxaa yeelay, calaamatun calayhi, calaamad buu yahay. Addaliil bimacna alcalaama, waa shayga shay calaamada u ah ama ku tusaya. Marka daliilkuna waa ka kugu hanuuninaya wixii la doonayay. Oo tusaale ahaan waxaad tidhi baktiga cunidiisu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xaaraan. Taasaad aamintay, natiijadaasaad aamintay, xukunkaasaad aamintay. Waxaa lagu yihi daliil u doon. Maxaynu u daliishanayna? Xurimat calaykum almayta. Marka xurimat calaykum almaytatu, aayaddaasi waxay kugu hanuuninaysaa wixii la doonayay oo ah baktigu inuu xaaraan yahay, oo xukumkii aynu u soconnay ah. Kaasaa daliil la yidhahda. Wadannu maluhu tajwiizu amrayni, laba shay in la banneeyo weeye, suuragal laga dhigo. Axaduhumaa, midkood, adharu, uu ka muuqasho badan yahay ama ka xoog badan yahay, min alaakhari, ka kale, cinda almujawizi, kii bannaynayay. Danni waxaa la yidhaahdaa shaygu inuu laba aqbalo, labadaana caqligaa uu ogol yahay, ay suuragal tahay labadaba inuu ku sifoobo, laakiin labada mid baa xoog badan, agtaada ka xoog badan. Kaa xoogga badan baa waxaa la yidhaahdaa danni baa la yidhahda, mala baa waxaa la yidhahdaa danni baa la shiikhaa inoo tusaaleyn doona. Washaku, shakiguna, tajwiizu amrayni, laba shay in la banneeyo weeye, caqligu banneeyo, laa masiyata, wax dheeraada aanu u sugnaanin, liaxadihimaa, midkood, cala alaakhari, ka kale, cinda almujawizi, kii labadaa shay bannaynayay ee hawshaa malaynayay ama ka shakinayay. Tusaalihii labadaba sheikhu waa israaciya, wuxuu yihi fataradudu, in lagu noqnoqdo oo laga shakiyo, fii qiyaami Zaydin, Zayd istaaggiisa, iyo wa nafyihi, istaaggiisa in la diido, cala asawaa'i, si siman, shakun baa la yidhahdaa. Wa maca rujxaani hubuuti, istaaggaasi inuu sugan yahay xoog badnaantiisana, awil intifaa'i, ama istaaggaa in la diidaa inay xoog badan tahay, dannun mala la yidhahda. Waar ninkii Zayd miyuu taagan yahay mise uu fadhiyaa baad ka shakiya. Haddaad u badisa inuu taagan yahay, muxuu noqonaya? Danni buu noqonaya, maluu noqonaya.
Haddii aad kala xoog badnaysiin weydo oo aad ka dhigta 50-50, wallaahi waa suuragal inuu taagan yahay, inuu fadhiyaana waa suuragal, oo aad kala sooci weydana oo ay sinnaadaanna waxaa la yidhaahdaa shaki baa la yidhahdaa, shaki ayaa la yidhahdaa. Marka markaynu nidhi mid baa xoog badan, shakigu isagu waa cadiya, labada dhinacba waa simay, inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo labadaba waa filanayaa, laakiin ma kala xoog badna, labaduba waa shaki. Laakiin labada caqligu banneeyey ka xoogga badan maxaynu ku sheegnay? Danni baynu ku sheegnay. Ka soo hadhay ee laga xoog batayna wuxuu noqonayaa wahmi buu noqonaya. Shakigu waa ka siman wey. Marka saddex baa meesha inoo yaal. Saddexdaasi waa maxay? Waa danni. Labadii caqligu banneeyey ka awoodda badanaad u badinaysaa waa danni. Cagsigiisu labadii aad bannaysay ka daciifka ah muxuu noqonaya? Wahmi buu noqonaya. Hadday sinnaadaanna shaki buu noqonaya, shaki ayuu noqonaya. Waalwahmu waaldannu wa shakun maxtamal liraajixin aw diddihi aw mactadal. Saddexaasaa loo kala celinaya. Kaana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye shaki baa la yidhaahdaa hadday sinaadaan. Ayib, sheikhu wuxuu uhi waa usuul lfiqhi. Intaa waa fahamsantihin soo maa? Intaa waa lala socdaa. Ayib, waa usuul lfiqhi. Haddaba hore sheikhu wuxuu u soo sheegay usuulu lfiqhi biictibaari mufradayhi wa lafdatayhi. Usuul jamcu aslin, waalfiqhu lugatan waistilaaxa, waa kii inoo soo sheegay. Hadda wuxuu sheegayaa usuululfiqhi oo magac ah oo cilmiga loo yaqaano, oo hadda jadwalka marka lagu qoro maaddatu usuul lfiqhi kanaa looga jeeda. Waxaan dhigtaa kitaab usuulu fiqhiga, waraqaadka usuulu fiqigu ka mid yahay kutubtiisa, waa cilmigan magacan lagu magacaabo wey. Maxaa looga jeeda? Wa usuulu lfiqhi alladii wudica fiihi hadihi alwaraqaat, ee loo dejiyey xaashadahan Juwayne inoo alifay, waxaa looga jeedaa turuquhu ay turuqu lfiqhi, fiqiga wadooyinkiisa, bimacnaa adilatuhu, adiladiisaa looga jeedaa calaa sabiili alijmaal, si duuduuban looga hadlayo. Auruq bimacnaa aladila wey, turuq lfiqhi ay adilat lfiqhi. Waayo waataynu soo tilmaannay daliilku inuu yahay shayga wax ku gaadhsiinaya, waddaduna meel bay ku gaadhsiinaysaa, sooma? Meel bay ku gaadhsiinaysaa. Marka turuquhu ay adilatuhu, adilat lfiqhi ama turuq lfiqhi cala sabiili lijmaal, si duuduuban aan faahfaahin lahayn. Ka mutlaqi alamri, waa sida amarka sii daysan, iyo wanahyi, mutlaqu nahyi, iyo wa ficli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, iyo ficilkii nabigu sameeyey, iyo walijmaac walqiyaas walistisxaab. Intaba tafaasiishoodu waa inoo iman doontaa. Waa kuwaasoo kale wey. Min xaysu albaxu, marka laga eegayo baadhitaanka la baadhayo, can awalihaa, keeda ugu horreeya oo amarka ah, biannahu lilwujuubi, waajibnimo inuu yahay. Wathaani, ka labaad oo nahyiga ah, biannahu lilxurmati, xaaraan inuu ku tusayo. Waalbaaqi, baaqiguna ficlu nabiy, ijmaac, qiyaas, istisxaab, biannaha xujajun, inay adilo yihiin, iyo wagayri dalika, waxyaabaha la midka ah oo mimaa kii xaggiisa ka mida sayatii imanayay, maca maa yatacallaqu bihi, iyadoo lala qabo wixii la xidhiidhaya ee tafaasiila. Sheikhu halkaa wuxuu ku sheegay Usuulu fiqi maxaa la yidhaahdaa? Usuulu fiqi haddii lasoo koobo qeexidiisu istilaaxan waa turuqu lfiqhi alijmaaliya ama adilat lfiqhi alijmaaliya. Adilada fiqigee duuduuban ayaa lagaga hadlaa. Adilada duuduubani waa maxay? Sheikhaa kuu sheegay. Waxaa lagaga hadlayaa aayadaha iyo axaadiista ay ku timi amar iyo nahyu ku yimi. Amarka maxaa ka mid a aayadaha ku yimi? Wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu. Waa wada amar, soo maa? Amarada ku yimi kitaabka iyo sunnada inay ku tusayaan waajibnimo ayaa lagaga hadlaya. Marka innagu waxaynu usuulu fiqiga kaga hadlaynaa aayad kasta iyo xadiis kasta oo amar ku yimi ayaynu ka hadlaynaa. Laakiin aayadda la yidhaahdo wa aqiimu salaa ee Albaqara ku jirta gaar uga hadli mayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu oo fii suurati alxaj gaar uga hadli mayno. Ee waxaynu ka hadlaynaa amar kasta oo ku yimi kitaabka iyo sunnada ayaa lagaga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa ficilada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlaya, laakiin ficil gaara ka hadli mayno. Qiyaaskaa lagaga hadlaya inuu daliil yahay, laakiin laga hadli maayo qiyaas cayiman, istisxaab iyo wixii lamida. Tusaalayaashana sheikhu waa inoo sheegi doonaa. Marka lafdhabar waxa u ah usuulu fiqiga adilat lfiqhi alijmaaliya. Sheikhu wuxuu uhi bikhilaafi turuqihi, waxaa taa khilaafsan duruqdiisa iyo wadooyinkiisa marka fiqiga laga hadlayo, ay bikhilaafi turuqi alfiqhi ama bikhilaafi adilati alfiqhi, adilada fiqiga ee calaa sabiili tafsiil si faahfaahsan ku yimi ayaa taa ka duwan. Naxwu wa aqiimu asalaa walaa taqrabu zina wa salaatihi sala allahu alayhi wasalama fi lkacba. Markaa tafaasiil baa laga hadlay oo waxaad leedahay wa aqiimu asalaa waxay ina tusaysaa salaadu inay waajib tahay. Walaa taqrabu zina waxayna tusaysaa zinadu inay xaaraan tahay ayayna tusaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kacbadii buu ku tukaday. Waa ficil nabigu sameeyey nooc ka mida oo ah kacbadii inuu ku tukaday. Waa tafsiil, waa wax faahfaahsan wey. Amarkii wuxuu ku dhacay salaad, salaad buu hadda gaar ku yahay, salaaddii baa laga hadlayaa inay amar tahay. Nahyigii wuxuu ku dhacay zinadii, zinadii baa si gaara looga hadlayaa nahyigii ku yimi. Ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee badnaa laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa ficilkii uu ku sameeyey kacbada dhexdeeda ee uu ku tukaday. Ma sunnay ahayd, ma faral bay ahayd baa laga hadlaya. Kaa waxaa la yidhaahdaa tafsiil baa la yidhahda, fiqigaa ka hadla kaa, usuulku kama hadlo. Usuulku muxuu ka hadlaya? Isagu wuxuu taaganya salaada iga goo, aqiimu buu taaganya. Aqiimu waa amar, amarkaasi ma waajib ba mise waa sunne mise waa mubaax? Halkaasuu taagay. Walaa taqrabu zinaa ka goo, nahyigaas ma xaaraan ba mise maa? Halkaasuu ka hadlaya. Ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam ma sunna mise waa waajib mise waa mubaax? Ka goo kacbada. Ficilka nabigu sameeye salaadaas waa maxay? Kaasaa waxaa la yidhaahdaa usuulu fiqi baa la yidhahdaa. Marka haddii farac la socdana wuxuu noqonayaa tafsiil, haddii si guud looga hadlayana amar markaad ka hadlayso, ama salaada ha dhaco, ama zakada ha dhaco, ama bayca ha dhaco, ama nikaaxa ha dhaco, ama jinaayaadka ha dhaco, ama cidqiga ha dhaco, amarkaa guud baa laga hadlaya. Waxaa la yidhaahdaa waa usuulu fiqi, adilat lfiqhi alijmaaliy. Haddii la raaciyo wixii lays amrayna ama laysu diidayna Wuxuu noqonayaa tafsiil oo fuqahada ka hadla. Shiikhu wuxuu yidhi: walijmaaci, iyo sida ijmaaca lagu ijmaacay, calaa ana libinti libni, inanku inanta uu dhalay inay leedahay assudsa, lix meeloodoo meel, maca binti sulbi, inantii tooska loo dhalay maceeda, oo takmilata thuluthayn ay qaadanayso. Inantii la dhalay nisfi bay leedahay bishuruudiha. Hadday la joogto maydku inankuu dhalay, inankuu dhalay inanta uu sii dhalay ee maydku awowga u yahay, iyaduna waxay qaadanaysaa sudus. Suduskaas iyo nisfigaa marka la ysu geeyo thuluthayn bay isku noqonayaan, thuluthayn ayay isku noqonayaan. Waayo masaladii lix markay noqoto lagu dhiso nuskii waa imise? Lixdii waa saddex kala barhku. Xabad ugee inantaasa waa afar, afartaasi waa thuluthayn, waayo lixdii waxaa ku jira saddex laba laba ah. Marka afar waxay noqonaysaa thuluthayn bay isku noqonaysaa. Waana masalada loo yaqaano waxa weeye inantii ahayd faraca ahayd, faraca labaad ahayd, markay la dhaxlayso waxa weeye hablihii la dhaxlayso. Ayib, xayu laa caasiba lahumaa, markaanay lahayn wax casabeeya oo hadda ahlulfaral weeye, laakiin inantii waxa weeye meydku dhalay hadday walaaladeed la joogaan waa casabatun bilkhayr bay ka dhigayaan, habluhu nus ma yeelanayaane baaqigay wiilasha la qaadanayaan. Lidakari milu xadi lunhayayn ayay la qaadanayaan. Marka masalada waa lagu ijmaacay. Marka inagu barhkii in lagu iibiyo barhka kale ilaa bimithlan, ilaa mithlan bimilin, ay ilaa mutamaathilayn, iyagoo isku mida mooyaane, yadan biyadin, waxa weeye maqbuudayni, iyagoo golihii lagu kala qaadanaya mooyaane. Innagu markaa usuulu fiqiga waxaynu kaga hadlaynaa masalada qiyaaska guud ahaan, laakiin tafaasiisha qiyaaska oo ah waxa weeye qamadidii oo asala oo nasku sheegay alburu bilbur washaciiru bishaciir watamru bitamr, inaynu ka dabageenayno farac la yidhaahdo bariiska oo nasku aanu sheegin, fiqigaa ka hadla, usuulu fiqigu kama hadla, iyagoo tusaale ahaan u keenaya mooyaane. Laakiin usuulu fiqi waxaa lagaga hadlayaa daliilu lqiyaasi biijmaali. Qiyaasku waa maxay? Shuruuddiisu waa maxay? Goormuu saxiix noqonayaa? Goormuu faasid noqonayaa? Arkaantiisu maxay tahay? Waxaasaa lagaga hadlaya. Kama rawaahu Muslim, xadiid baa ku yimi. Waistisxaabi ahaara, iyo weyse qabkii in la jiito oo la kaxaysto, la saaxiibsado, liman shaka, ciddii ka shakiday, fii baqaa'iha, inay baaqi tahay. Istisxaabkuna waa daliil la daliishado wey. Marka daliilkaasi usuulu fiqigu ka hadlaya, laakiin ka hadli maayo waxa la istisxaabsanayaa wuxuu yahay. Ma weysadii baa la istisxaabsaday? Ma waxa weeye xalaalnimadii la ogaabaa la istisxaabsaday? Ma lahaanshihii baa la istisxaabsaday hore loo ogaa? Maxaa la istisxaabsanaya? Fiqiga ka hadlay. Laakiin istisxaab muxuu yahay? Usuulu fiqiga ka hadlay. Istisxaabkuna xaalad tagtay oo aynu ogeyn ayaynu u soo qaadanaynaa xaalad hadda taagan oo aynu ka shakisannahay. Waad soo weysaysatay, waxaad ogeyd inaad weyse qabtay, laakiin haddaad ka shakiday weysadii aad qabtay ma jabtay mise ma jabin. Maxaad soo kaxaysanaysaa? Miyaad weyse qabtay mise maad weyse qabin? Waxaan nidhi waad weyse qabtay. Weyse qabkii baad soo kaxaysanaysaa, waxaad keenaysaa xaaladdan hadda laga shakisan yahay. Waxaad leedahay waan weyse qaba.
Waayo waa tii aan guriga ka soo weysaystay, wax iga jabiyana ilaa hadda ma ogi, idan waan weyse qaba. Cagsigeeda, waxaad og tahay inaadan weyse qabin, waxaad xasuusataa adoo suuliga ka soo baxay, waxaad tidhi tolo miyaan weysaystay mise maan weysaysan? Maxaa la hubaa? Dee inaadan weyse qabin ayaad hubtaa, oo waxaad xasuusantay xilligaad suuliga ka soo baxday. Waxaad soo kaxaysanaysaa xaaladda weyse jabka ah, waxaad keenaysaa xaaladdan hadda laga sheekeeyey. Marka fiqigaa taa ka hadla tafaasiishaas. Usuulku laakiin wuxuu ka hadlayaa daliilkaa guud ee istisxaabka. Sheikhu wuxuu uhi falaysat min usuuli lfiqhi, masaaishaasi usuulu fiqiga kama mid aha. Wain dukira bacduhaa, barhkeed haba la sheego, fii kutubihi, kutubta usuulka haba lagu sheego, tamhiilan, iyadoo la tusaalaynayo, tusaale ahaan baa loo sheegaa. Laakiin usuulu fiqigu wuxuu ka hadlaa adilada guud ayuu ka hadlaa. Intaa wuxuu shiikhu kaga hadlay usuulu lfiqhi waa aladila alijmaaliya, waa adilada ijmaaliga ah. Waxaa kaloo usuulu fiqigu ka hadlaa wa kayfiyat listidlaali biha, iyo qaabka adilada loo daliishanayo, ay biuruqi alfiqhi min xaysu tafsiiluha cinda tacaarudiha, qaabka loo daliishanayo oo ah waxa weeye in la kala caddeeyo markay iskhilaafaan. Likownihaa daniyatan, waa inay tahay danni oo aanay qaci ahayn, waayo hadday qaci tahay isma khilaafayso. Laba daliil oo qaciya oo go'an iskama hor yimaadaan. Min taqdiimi alkhaasi cala alcaam, in la horraysiiyo kii khaaska ahaa oo laga horraysiiyo caamka oo khaaskaa mudan. Waalmuqayadi cala almutlaq, kii la qayday inuu ka mudan yahay kii la sii daayey ee mutlaq ahaa, iyo wagayri dalika, waxyaabaha la midka ah. Usuulu fiqigu wuxuu ka hadlaa adilada ijmaaliga ah iyo wa kayfiyat listidlaal, adilada qaabka loo daliishanayo. Qaabka loo daliishanayaana waa badan yahay. Shiikhu wuxuu tusaaleeyey laba daliil haddii ay iskhilaafaan sidee loo kala xoog badnaysiinayaa, waa qaababka loo daliishado. Laba daliiloo labadaba ay ahayd inaad daliishato baa muuqaalka waxaa ka muuqday inay iskhilaafsan yihiin. Marka in la kala xoog badnaysiiyo ama in la iswaafajiyo oo midba xaalad lagu qaado, in la kala rajaxo, in la isku nasakho, waxaasoo dhan waa marka labada daliil ay iskhilaafaan. Shaqadaasi waa qaabka adilada loo daliishado. Waxaa kaloo la mida sifaadka adiladu leeyihiin ka hadalka laga hadlay ee la leeyahay kani waa amar, kani waa nahyi, kani waa caam, kani waa khaas, kani waa mutlaq, kani waa muqayad, kani waa mujmal, kani waa mu'awal, kani waa daahir, kani waa mubayan, kani waa naasikh, kani waa mansuukh. Waxyaabahaasna waa qaabab daliilka loo daliishanayo marka awsaaftaa la siiyo ee la yidhaahdo lafdigani waa caam, lafdigani waa khaas, kani waa mutlaq, kani waa muqayad. Iyaduna waxay soo gudagelaysaa qaababka loo daliishanayo, waana abwaabta ugu waaweyn usuul fiqiga. Wa kayfiyat listidlaali biha, qaabka loo daliishanayo, tajuru waxay kuu gudbinaysaa oo kuu jiidaysaa ilaa sifaati man yastadilu biha, ciddii daliishanaysa tilmaamihiisa, wa huwa almujtahid. Markaynu nidhi usuul lfiqi waa aladila alijmaaliya, waa adilada ijmaaliga ah, iyo wa kayfiyat listidlaali biha, iyo qaabka loo daliishado. Meeshii maxaa imanaya? Ciddii daliishanaysa. Qaabka loo daliishanaya markaad tidhi, soo ciddii daliishan mayso, cid baa daliishanaysa. Markaa ka maarmi mayno ciddii daliishanaysana in laga hadlo. Ma cid walba mise waa cid gaara? Adilada yaa daliishada? Dee culimadaa daliishada, mujtahidiintaa daliishada, axkaamta kala soo baxaya. Marka masaladana waa ka hadla. Idan haddaynu soo koobno usuulu lfiqhi isilaaxan Saddex shay buu ku taagan yahay: aladila alijmaaliya wa kayfiyat alistifaada wa xaala almustafiid. Waa saddexdaas. Aladila alijmaaliya waynu sheegnay: alkitaab wasunna, amarkii iyo nahyigii, alijmac, alqiyaas, alistisxaab, sharcu man qablana, ficlu nabiy sala allahu alayh wasalam. Waa adila ijmaaliya, muttafaq iyo mukhtalaf kay doontaa noqoto. Kayfiyat listifaada waataynu soo sheegnay, qaabka looga faa'idaysanayo, in la kala rajaxo caamkooda, khaaskooda, mutlaqooda, in la kala ogaado kayfiyat listifaada. Xaala almustafiid, ka faa'idaysanayaana waa kee? Waa mujtahidka. Marka culimada qaar waxay yidhaahdaan almustafiidu nawcaani bay yidhahdeen: mustafiidun bilmubaashara wa mustafiidun bilwaasita. Nin toos buu uga faa'iidaysanaya, ninna cid buu usii maraya. Marka ninka caalimka ah markuu yidhaahdo baktigu waa xaaraan oo lama cunayo, muxuu odhanaya? Qaala tacaala: xurimat calaykum almayta. Toos buu xukunkii uga faa'iidaystay. Laakiin ninka caamiga ah ee suuqa jooga, aan cilmiga dhigan, haddaynu hadda weydiinno baktiga ma la cunaa mise lama cuno, muxuu odhanaya? Ma xalaal buu ku sheegaya mise xaaraan? Xaaraan buu ku sheegaya. Haddaad tiraa xaggaad ka keenta, dee wuxuu odhanayaa weligeedba culimmadu way sheegaysa. Aayaddii uu ka faa'iidaystay, xurimat calaykum almayta, soo ma? De waa kanle waa xaaraan oo u qaatay. Laakiin haddaanu ahayn, wuxuu uga faa'iidaystay biwaasitati alculamaa, culimada u macnaysa oo u sheegtay baktigu inuu xaaraan yahay. Markaa mustafiid ma yahay mise ma? Waa mustafiid, laakiin biwaasitat almujtahidiin, culimadu u sii maray. Sidaa awgeed mar haddii cidi u dhaxayso lama sheego. Mustafiidku waa mujtahidka weeye. Walidalik sheikhu wuxuu yidhi: ilaa sifaati man yastadilu biha wa huwa almujtahid weeye. Waa waqtigii baa dhacay. Markaa sheikhu wuxuu uhi: fahadihi alaaatu, saddexdani, hiya iyadoo alfanu fan weeye, almusamaa lagu magacaabo biusuuli lfiqhi. Usuul fiqhi kaasaa lagu magacaaba. Saddexdaasoo isu tegay: adila ijmaaliya, kayfiyat alistifaada, xaal almustafiid. Litawaqufi lfiqhi calayha calayhi, waxa weeye baahida uu u qabo ee uu ku dul taagan yahay fiqigu darteed marka la eego. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.